Munaasabad ballaadhan oo lagu sabootinayay dufcaddii labaad ee deeq waxbarasho ka hesha dalka Taiwan ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaa soo agaasintay Guddida Tacliinta Sare. Waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Somaliland ahna kusimaha gudoomiyaha Siciid Mire Faarax Giire, xildhibaan Cumar Jaamac oo kamida mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland, safiirka iyo safiir ku-xigeenka dowladda Taiwan ee Somaliland, mas-uuliyiinta ugu sareysa Guddida Tacliinta Sare, bahda jaamacadaha, waalidiinta iyo ardayda la sabootiyey. Ugu horeyn waxaa halkaa hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee Guddida Tacliinta Sare Ibraahim Aamiin Gadiid iyo sidoo kale agaasimaha waaxda deeqaha ee Guddida Tacliinta Sare, waxaanay faahfaahiyeen ardaydan aqoonta kala duwan ay soo baran doonaan.
Ee aada u soo gasheen maanta deeqda waxbarashada ama waxbarashada aada u baxaysiin oo marxalado badan soo martay. Marxaladii ay soo martay waxay ahayd inuu arday kasta ay isagu iskii u apply gareeyo jaamacaddii uu doonayey. Tiraa halkaa ku hadhay, tiraa soo hadhay oo lasoo oggolaaday. Tiradii lasoo oggolaaday ayaa haddana interview lagula yeeshay xafiiska Komishinka Qaranka Tacliinta Sare, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen safiir ku-xigeenka Taiwan uu isagu iyo muxuu ahaa madax kaloo ka tirsan Taiwan ay goobjoog ka ahaayeen. Nasiib wanaag, waxaa ku guulaystay oo nasiib u helay in ay deeqdaa waxbarasho tagaan 26-ka arday ee halkaa ayna hor fadhiyaan. Waxaan idinku dardaarayaa keliya waxa weeye, waxaad tegaysaan waddan aydan hore u arag. Waxaad u tegi doontaan dhaqamo fara badan oo kala duwan oo jaamacadaha aad kula kulmi doontaan, oo laga yaabaa inay waddamo badan oo kala duwan ay ka yimaadeen ardaydaasi. Waxaad u tegi doontaan caadooyin fara badan, diimo fara badan ayaad la kulmi doontaan. Waxaa laydinka baahan yahay adkaysi iyo dulqaad.
Sanadkii hore moofada iyo ICDF ta waxay ahaayeen 20 qof, oo 20-ka waxay ahaayeen laba PhD ah iyo 17 mastera iyo hal degree ah. Sanadkan waxay ahaayeen moofada iyo masterta marka la isku daro 22 arday oo hal PhD ah iyo 22 iyo 21 arday oo master ah. Totalka guud ee moofada iyo ICDF ta marka labada sano la isku geeyo waa 42 arday oo saddex PhD ku jiraan, 38.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad Siciid Mire Faarax Giire iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Guddida Tacliinta Sare Brofeser Cabdi Ismaaciil Duse ayaa iyaguna halkaa hadal ka jeediyey.
Waxaa idinla gudboon inaad isku xidhantaan, inaa ehel noqotaan. Dal baa wada matalaysaan, koox baa ku wada ciyaaraysaan. Isku jeeb ma tihidin, waa la kala jeeb roon yahay. Rag iyo hablaad tihiin. Dhaqan suuban baynu leenahay. Dhaqankeennu waa in hablaha la ilaaliyo, hablaha in la ilaaliyo weeye. Dhaqankeenna in la ilaaliyo weeye, in la isu dhibirsanaado weeye. Nin walba walaashii baa maraysa, wakiil baa ka tihiin idinka waalida, idinka walaashiina. Marka waxaa la rabaa in la is ilaaliyo. Qodobka labaada kale waxa weeye in magaca waddankana la ilaaliyo, oo taa waa in ay ku matashaan kooxdana u ciyaaraysaan ee Somaliland ma qarankana idin tirsaday, inaad magaciisa weynaysaan, inaad sumcaddiisa ilaalisaan, inaad ku ciyaartaan dad sharaf iyo karaamo leh, inaad natiijo fiican keentaan, inaad la tartantaan waddamo idinka dhaqaalo badan. Waan hubaa inaydin guul ka hood doontaan, insha Allah bismillahi kariim.
Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici ayaa ardayda duco raaciyey.
Ereyadaha qiimaha badan leh ee madaxduna tidhi inaad guntantaan oo aad yani maskaxdiina raad ku reebto, oo inaad qaran ka tagteen qaranna usoo noqonaysaan ood wax usoo baranaysaan, intaa unbaa muhiimadda u weyni tahay. Qarankaana sawirkiisa aad idinkaas markaa meel dalkaa tagteen, sawirka idinka lagu arko ayaa qaranka Somaliland lagu qiimeynaya. Kaas baa muhiim tahay markaa. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa mar labaad mar saddexaad. Waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Taiwan, missionka halka inoo jooga runtii oo mission aada u qiimo badana, iyo xukuumadda Taiwan muddada yaray nala joogtay, wax badanay nala qabatay saad sheegteen. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqaynaa. Annaguna ka xukuumad ahaan mar walba waxaan diyaar u nahay Inaan xidhiirkaa sii xoojinno.